Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanaynaa xaflad hordhac ah oo taageerayaashii xusbiga Kulmiye ah, annaga oo mar walba ka hadlayna ahna aasaasayaashii xusbiga Kulmiye. Annagu ma dhaleecaynayno dowladdeeda Kulmiye, madaxdayada, maxaa yeelay madaxweynahayaga, laakiinse waxaanu diidanaa inay kala jajab iyo ka dhex faa'iidaysi u yimaado. Aad iyo aadna waxaan uga xunnahay annagoo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taageerayaashiisii ahayn soo saaray xusbigiina sidii u taagnayn in maanta wax dhafoor taabasho ana lagu sameeyo ayaanu diidanahay. Taasoo ah maanta annagu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu haystay in badan xilka, haddii uu haystayna annagu waxaanu ahayn dadkii xusbiga ku hadhay. Dadkii xusbiga ku hadhay ayaanu ahayn, annagoo ah dadkii xusbiga ku hadhay. Dee ma ogolin in dhaleecayn iyo xumayn iyo kala jajab na lagu sameeyo. Maantana halkan aanu ka hadlanaa waxa weeyaan hordhicii u horreeyey, xafladuhuna way badan haddaan israac weyno. Annagoo taageersan xusbiga Kulmiye, ninkii nala soo dhintay waa guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin. Sidiina waanu ag taaganahay, waanan u taageersanayn, waanan ku samirsanayn. Maantana waxaan ogolnahay dadkana kala jejebinaya, hadday dowladdeeda tahay iyo hadday xusbiga tahay, oonu taageersanahay maxaa ahaa guddoomiyahayaga xusbiga Kulmiye iyo ku-xigeenka Maxamed Kaahin, in nala kala jejebiyo oo nala dhex galo ma doonayno. Dowladdayadu waxa weeyaan waxay ka aasaasantay xusbiga, ha ilaaliso hana wada hawsha, sidaasaanaynu ugu furan tahay. Dad badanna way hadli doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo ah haweenkii xusbiga Kulmiye u soo kaambeyn garayn jiray ee 10kii sane xusbiga Kulmiye jiray aan maalin fadhiisan, welina sidii xusbiga Kulmiye u taageersan. Waxa aanu taagannahay in xusbiga Kulmiye ay ku jirto far shisheeye, lana doonayo in la baabi'iyo oo xusbiyo kale loo adeegayo. Sababtoo ah waxa weeye guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo saaxiiba oo mujaahidiina oo muddo dheer soo wada noolaa oo soo wada dhintay, lama kala dhex galeen haddii aan far shisheeye ku jirin. Haddii aanu nahay dumarkii Kulmiye, waxa aanu leenahay xusbiga dantiisa ha laga taliyo. Annagu haddii aanu nahay dadka xusbiga jooga, inta xilalka ilaashanaysa mooyaane, waxaannu taageersannahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Waxaannu taageersannahay shirkii aanu ku qabannay Maansoor eenu u gacan taagnay guddoomiyaha. Guddoomiyaha Muuse Biixi waxa u gacan taagay 1162 cod. Wuxuu ku fadhiyaa aqlabiyad. Wasiirada aan cidi dooran ee guddoomiyuhu doortay ee meesha markay dhididkayagii xilka ku heleen gemi waaye waalanayow, fadhihi maysaan idinkuna haddaad sidaa waddaan. Annagaa kuwii kaambeynka, annagaa kuwii dadka soo saaraynay, annagaa kuwii albaab walba garaacaynay. Mudane madaxweyne Mujaahid Axmed Siilaanyo, waxaannu ku leenahay ilaali dadnimada iyo sharafta dadka idinku dhex jirana iska dhex saar, wada tashada oo dhan wada guura oo danta xusbiga ka taliya. Haddii kale waxaad ogaataan in xusbiga Kulmiye laga waayi doono gacanta. Annagu haddii aanu nahay dumarka ku hadhay xarunta Kulmiye, halka aad shir ku qabsataan halkeedaannu ku qabsanaynaa, intaad urursataan inteedaannu urursanaynaa, waxaad ku dhawaaqdaan wixiisaannu ku dhawaaqaynaa. Hal maalinana ma fadhiisanayno. Sidaa ku bushaaraysta, cidda habranaysa ee mushaharada qaadataana ha fadhiisato. Xusbiga Kulmiyana goob kastuu joogo guddoomiyihiisu waa Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisu waa Maxamed Kaahin Axmed. Cidda lacag qaadatee madaxtooyada looga yaranayaday u taalla. 70 lacagood haddii lana siiyana waxa aanu taagannahay xaruntii Kulmiyana dhici maayo. Farta shisheeyee ku jirtaana ha ka baxdo. Madaxweynuhuna ha ogaada inaanu kursiga fadhiyeyn hadduu xusbiga Kulmiya dhaco. Xusbiyaana loo adeegaya. Waxaan leeyaho ku gebagabaynayaa, ha lanaga daayo gugujada, ha lanaga daayo aflagaadada, ha lanaga daayo caytanka, ha lanaga daayo dhafoortaabashada. Cay waannu garanaynaa, dagaalla waannu garanaynaa, xumaanna waannu garanaynaa, samahaannu jecel dalkayaga. Weliba anigoo aabbahdii ee Sanam Siilaanyo iyo Muuse way ii siman yihiin, laakiin Muusaan taageersanay, waayo cidlaa lagaga tegoo raalli buu ka ahaa. Haddana waa lagu soo doontay oo wasiir dhergayoo dhowr guri dhistay baaba qodqod ayaaba maxay dee gujagujaynaya. Saasay aniga igaga dhantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dowladda Somaliland. Waxaan u salaamayaa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxa aan leeyahay madaxweynaha ayaan horta la hadlayaa. Waxa weeyaan meeshan goobtan aanu taaganaynu ka hadlaynay xafladda laga qabtay waa goobtii uu kursiga ka fuulay. Cidna kuma haysato, laakiin waxaan la hadlayaa nimanka yaryar ee kursiga koray ee iskaga fadhiistay een cidi ku haysan ee mujaahidiinta dalka u soo dhimatay ilaa 81-kii ilaa maanta inay guryahan ka soo dhaqaaqeen moodaya. Mana caayayno, xukuumaddana ma caayayno. Anigu weliba gaar ahaan waxaan ahay inta dadka halkaa joogta oo dhan waan ka mujaahidsanahay. Waxaan salaamayaa mujaahidiinta Somaliland oo dhan ee joogta ee soo halgantay. Waxaan si gaara u sii salaamayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Dee ninka beer qotaa hadduu saani u beeran waayo isagay ka qaadhaa. Caydu waxba ma tarto, aflagaadaduna waxba ma tarto, xumaantuna waxba ma tarto. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon ka rajaynayaa horta inuu Ilaahay iskaayo waafaqsiiyo. Wixiina soo marayna aanu ka maydhanina aanu Ilaahay nagu soo celinin. Laakiin dadka doonaya ee iminka u diyaarka ah ee raba inay rabshadeeyaan, dee waxaan u malaynayaa inaanay cidi ku raacayn sidan anigu qabo, aanay cidila soconayn. Waxaan la hadlayaa nimanka wasiirada, xildhibaanada kursiga helay. Dee shicibkanuunbay ku heleen iyo dadkan iyo xaruntan Kulmiyuunbay ka heleen. Muuse Biixina waa kii shalay budka halkaa ku hor joogay markuu Siilaanyo korayey, isna waa kii maqsinkanuun ku jiray. Maanta uu ka hadlayuu leeyahay hala soo xidho, hala baabi'iyo. Wax soconaysana maaha. Xukuumaddana cay noogama tagto, aflagaadana noogama tagto, nabadgelya iyo ammaan iyo salaan waxaan ahayn. Laakiin waxaannu diidannahay cagmarinta hoose ee nimanka soo halgamay ee jooga la marinayo. Anigu shakhsiyan Muuse meel baannu ku wada dhimannay, madaxaygu waa wada dhaawac, dhegahaygu waa wada dhaawac, lugahaygu way kala dheer yihiin. Wax waxyeeleeya iyo wax wax ku sameeya toona ma jecli. Inta soo eegaysana Ilaahay ha ka jeediyo, inta qalbi wanaagsan u haysana Allah ugu gargaaro. Waxaan leeyahay Muuse waxba yaan la odhanin maanta muxuu ugu dhawaaqay musharax baan ahay. Maanta muu hayn. Maalintuu helay Muuse Biixi madaxweynaha waa la garanayaa. Maalintuu ka daadegu Axmed Maxamuud Siilaanyo uga daadegayna waa la garanayaa. Maalintuu saarayna waa la garanayaa. Haddaba Muuse cimri horuu ahaa madaxweyne, iminkana wuu ahaanayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay anigoon aflagaadaynayn, anigoon caayayn, anigoon waxba ku samaynayn, in uu siday sharaftu tahay iyo sidii lagu kala saxeexday iyo sidii laysku ogaa laga yeelo. Wax laga xanaaqay iyo wax laga doodo toona maaha. Kollay dad kalena wuu isigayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal badan waa la wada yidhi.
Waa la isdaba marinayaa waxaan iye horta guddoomiyuhu hadlo.
Waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta hadalka waa la dhammeeyey. Dumarkaa hadlayna waxay ku hadleen wax xaqa bay ku hadleen. Waxay ku hadleen wax tudhaalo ah oo ay dalka u tudhaalaynayaan. Kama hadlayo Kulmiye oo keliya. Haddii maanta ay maxay ahayde uu xisbiga Kulmiya uu xumaado, Somaliland baa xumaanaysa. Middada daabkeeda yaa haya? Axmed Maxamed Siilaanyo ah madaxweynaha soona maray wixii dhibaato soo gaadhay soo maray. Horta waa nasiib darro haddii ay dhacdo maanta, nasiib darro weyn weeyaan. Xabaddii halkaana lagaga soo qabtayna halkanaan maanta fadhina layidhi kuma qabsan kartaan wax. Haddana hadday teedii timaaddo waa nasiib darro weyn. Waxaan se ku soo gebagabaynaya, anugu ma badinayo hadalka, horaan u hadlay, horaanaan madaxweynaha ula hadlay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gacantaaday maanta ku jirtaa Somaliland, ama dumi oo taariikh xume ha kaa hadho, ama dhiso quruxda imika lagugu sheegayo ku dhammaystir, ama dumi oo dee waxaad ka heshaad leedahay. Assalaamu calaykum.
Soo abaabushay, la soo taagnayd ilaa min maalintii Maxamed Siilaanyo la dooranayay ilaa min imika. Mudane madaxweyne, marka u horreysa waanu ku salaamaynaa, salaanta islaamka ayaan kugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Midda labaad, mudane madaxweyne, waxaanu leenahay ilaali midnimada xisbiga. Ha eegin, mudane madaxweyne, ha eegin wasiir yaroo aad shalay dooratay oo adigu gacantaada ku soo saartay. Kelmadaha uu ku leeyahay, mudane madaxweyne, raalli kama nihin haddaanu nahay dhallinyarada reer Somaliland ee ka tirsan.
Xisbiga Kulmiye annagoo taageeradayadu mar walba waxaan la garab taaganahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya mujaahidiintana. Waxaan leeyahay noolaada, marnaba hadafkiinu hoos uma dhacayo haddaanu nahay dhallinyarada reer Somaliland kana tirsan xisbiga Kulmiye. Anigoo ku hadlaya mar walba afka dhallinyarada xisbiga Kulmiye eena afka dhallinyarada dumarkana ah, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Mudane madaxweyne, eeg xarunta xisbiga Kulmiye aanu ka hadlayno waa meeshaad shalay nooga baaqaysay eedna lahayd dalkeenna aynu horumar ka gaadhsiino. Maanta ma waxay noqotay, mudane madaxweyne, inaad labada wasiir ee ku ag fadhiya ay ku yidhaahdaan xaruntii dhexe waxaana laga samaynaya sidan iyo sidan ay too lagaaga warramo? Maxaad u soo istaagi laadihiin, eed u iman laadihiin, eed uga hadli laadihiin xarunta dhexe ee Kulmiye? Xarunta dhexe ee Kulmiye waa tii shalay toole 12-ka habeennimo iyo 1-da habeennimo aad taagnaydeen ee lagaana soo dooranayay, eanu u taagnayn meel walo aanu taagannahayba si aanu madaxweyne kaaga dhigno. Maanta waxaa tahay madaxweyne qaran. Ha noqonin madaxweyne meel kale u jeeda, hana noqonin madaxweyne ay amri karaan laba wasiir oo shalay soo doortay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Oonu ka hadalnaa oonu ka doodnaa xusbigiinnu wuu kala jajabayaa markana la yidhaa ayaannu aad iyo aad u diidnaa oonu nidhahnaa xusbigaygu wax kala jajabaya iyo wax kala dhacaya midna maaha. Waxaannu jecelnahay adaa maanta midida daabkeeda hayee inaad sida ugu wanaagsan ku dhammayso oo wasiirka iyo ku-xigeenka iyo ka ka sii hooseeyaba inta hadalka xun kuula imanaysa ee mujaahidiintii kula soo dhintay ee garabkaaga taagnaa ee markii xabadda lagugu furayey ku garab taagnaa, aad maanta sidii wanaagsanayday kuu doorteenay kursiga kuu saareen aadna aad yeesho ood samaysid sidii ay kuu doorteen si ka wanaagsan weliba. Waxaan leeyahay aan la hadlayaa kale wasiirrada. Maanta haddaad mooddeen Muuse Muusihii hore, Muuse Muusihii hore maaha. Muuse waa guddoomiye buuxa, taladiisunbaana soconaysa. Xusbiga wuxuu ugu taliyey iyo siduu yidhaahdo unbaa soconaya iyo tii Ilaahay. Markaa waxaan idin leeyahay hamoodina Muuse Muusihii hore ee aan guddoomiyaha buuxo ahayn. Maanta Muuse waa guddoomiye buuxa, Maxamed Kaahin Axmed waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xusbiga. Labadoodaasi wixii ay go'aamiyaan ama ay ku taliyaan uunbaa soconaya. Dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.